Soo dhaweyntaani loo sameynayay madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiiceye ayaa waxaa ka qayb qaadanayay qaar ka mid ah xildhibaanada iyo wasiirada Galmudug, qaybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka degmada Cadaado, iyadoona lagu soo dhaweeyey madaxweynihii hore ee maamulka Ximan iyo Xeeb afafka hore ee magaalada Cadaado iyo sidoo kale xarunta madaxtooyada. Ayaa halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole, isagoona sheegay in horumarkani la gaaray bilowgeedii wax ka lahaa Maxamed Cabdulaahi Aadan.
Caqabadaha ka jira dowlad goboleedka Galmudugna dadku way xoogaa waa ka qalbi xun yihiin, laakiin maanta waxay kulligood isku soo raaceen soo dhoweyntaada inay deegaankan kugu soo dhoweeyaan. Saaka salaadiyaa loo istaagay, ilaa shalay ilaa xala diyaargarow baa lagu jiray.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ah oo ka qayb qaadanayay soo dhoweynta madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiiceye ayaa sheegay inaan lagu tashan karin maamulka hadda jira, islamarkaana looga baahan yahay inuu kaalin ka qaato sidii looga samata bixi lahaa xaaladda lagu jiro.
Waxaan leeyahay mudane madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, aad baad u mahadsantihiin. Waa idin soo dhowaynaynaa, gacan furan baan idinku soo dhowaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Wax walba aas aas bay leeyihiin. Aas aaskii waa lagu macaashaad ka tagteen. Subag buu dhalay. Mar hadduu subag dhalay, amaal baad leedihiin, kalsooni baad, walaalnimaad leedihiin.
Madaxweynahana waxaan leenahay, intaad dalxiiska ku maqnayd marbaa haddii aan la yidhaahdo laysku dayey, haddii aan la yidhaahdo in laysku dayana xaq bay ahayd. Maandhaydkaa dhacsanaa, madaxweynea la duubay, Galmudug baa la yidhaha madaxweynaha Galmudug. Madaxweynihii Galmudug habow buu nala galay, meel hoosuu ka lumay, urur buu nala galay. Mar hadduu urur nala galayna, maanta waxaan taagannahay inaan aayahanaga ka tashanno.
Wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Cumar Maxamed Diiriye ayaa u mahad celiyey bulshadii ka qayb qaadanaysay soo dhoweynta.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa horta soo dhoweyntan qiimaha leh, weji furaanta iyo farxadda iyo qiirada badan iyo dareenka badan oo jacaylka ku dheehan yahay sidata ee aad ku soo dhoweynaysaan madaxweynihii hore ee Ximan iyo Xeeb.
Ugu dambeyntina madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb Maxamed Aadan Tiiceye ayaa ka mahad celiyey soo dhoweynta ballaaran ee loo sameeyey.
Waxaa kaloon rabaa inaan u mahad celiyo sidii quruxda badneed ee noogula soo dhoweeyey maaragtay Gaalkacyo labadeeda dhinac noogula soo dhoweeyey. Maaragtay waa runtii waxay muujinaysay yiddiilo iyo sharaf. Waxa ugu weyn oo runtii noo ahaa garab waxay ahayd ducada aad ducaysaan. Ducadii yaysan kala goyn, sababtoo ah nin kale oo rafiiqa walaal ah, islamarkaasna Ximan iyo Xeeb wax weyn ka soo qabtay ayaa weli xiran. Rajadiisuna waa fiican tahay in maaragtay rajadaas in Ilaahay soo fududo, ayadana ducadii ha lagu wado.
Liibaan Axmed Cabdi, Kalsan TV, Cadaad.